Su-aal baa la isweydiinaya, maxaan Ilaahay u arki la'nahay? Waana masalada ay qolyahan Ilaahay jiritaankiisa inkira malaaxidada ah oo culumtan tajriibiga la yidhaahdo inta badan kuwa yaqaano ah ee waxay ku leeyihiin wax la taaban karo ama la arki karo hadduusan ahayn wax jira maaha. Xaqiiqadu waxa weeyaan waxyaala fara badan oo waxaa jira aynaan taaban karin, arkina karin, haddana jira. Meel fogba ha aadin, nafta inugu jirta, soo naf inuguma jirto? Ayib, nafta kugu jirta itusoo itaabsii. Ya jidhka waa taaban karnaa, waana arki karnaa, soo maa? Lafihiisa, haraggiisa, xibnihiisa, seedihiisa, dhiiggiisa waa wax la arkoo la taaban karo waaye. Laakiin nafta inugu jirtaay een ku socsoconno ee markay inaga baxdana aan iska qallafayno, aynu muxuu ahay aynu muxuu ahay qaboobayno, aaway naftii? Itaabsii, maxay tahay? Maxay ka samaysan tahay? Wax ishu arki karta ma tahay? Wax la taaban kara ma yahe? Haddii makhluuq yar oo inugu jiro innaga inaga mida aynu jahliga intaa lee kaga sugannahay oo inaan garanaynin xaqiiqadiisa, wax badan inaan ka aqoonin, ya sida qur-aankuba inoo sheegay, yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Wax yar baa bini aadamka loo furaa. Ninkani marka waxa weye faylasuufka ah ama dhakhtarka ah ama aqoon-yahanka isku sheegaya ama brofesoorka ah, haddii waxoogaa wixii uu gaadhi kari waaye, wax ka garan kari waaye, wuxuu soo istaagayaa maba jiraba. War heedhe, garasho la'aantu jiritaan la'aan ma aha. Garasho la'aantu waa jahli, laakiin jiritaan la'aan ma tilmaamayso. Inaad adigu aad jaahil tahay oodan wixii garanaynin oodan gaadhin bay ku tusi. Laakiin caalamka intaan ka ognahay intaan aan ogeyn, iska daa khaaliqee makhluuqa, intaan ognahay intayna aan ogeyn kee badan? Intaynaan ogeyn baa badan. 20kii sane ugu dambeysay caalamku intuu ikhtishaafaad gaadhay oo waxyaale aan horay loo aqoonin aadamuhu uu sir ah uu furtay oo Ilaahay u furay, sooma badna? Ya ma jirin miyaa waxyaalahaasi? Ya internetka iyo wasaa-ishan khadkan uu isticmaala ma jiray mise ma jirin? Waa jiray. Waxyaalahani waa jireen, laakiin bini aadamkaan loo furin, soo ma? Maalinba waxbuu ka ogaanayaa caalamkan asraarta dhex taallee ballaadhan ee Ilaahay sameeyey baa maalinba in yar looga furayaa. Jaahilkii marka aan wax badanba loo firinoo waxba garanayno, naftiisa aan waxba ka aqoonin, ayaa intuu soo fadhiistuu leeyahay Ilaahay jiritaankiisa iga dhaadhici. War adiga naftaada iga dhaadhicisay u taallaa, maxay ka samaysan tahay? Ya itaabsii, ma garan karo. Haddaadan garan karin adiga laftaadiibaa naftaada jaahil ka ahe, Ilaahay afka hala gaadhin. Baraahiin cadcad waaye, Ilaahay lagama doodi karo jiritaankiisa. Su-aashu waxay tahay marka, Allah tabaaraka wa tacaala maxaan u arki la'anahay? Jawaabtu wax weeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala qaabka uu u jiro lama arki karo, makhluuqu ma arki karaan, aadamuhu ma arki karaan. Maxaa yeelay ma xamili karaan aragtidiisa iyo daawashadiisa ma xamili karaan. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay arkaan oo uu isu faydo, waa shiilmayaan, ayaga dhanba waa gubanayaan. Marka lama xamili karo Ilaahay aragtidiisa adduunka inta la joogo. Waxaana daliilkugu ah Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu Rabbi ku yidhi arinii andur ilayka, Rabbiyow iskay tus aan ku fiiriye eh. Alle muxuu ku yidhi? Lan taraanii walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqa. Ilaahu iskay tus buuhi Nabi Muuse aan ku arke. Alla wuxuu ku yidhi ima arki kartide, laakiin buurtaa u fiirso, buurtaa fiiri baa leeyahy. Allah buurtii buu wax yar isu muujiyey. Buurtii markay Ilaahay aragtayna way shiilantay, jacalahu dakkan, ayadoo dhan way burburto, way shiilan, way xamili kari weyday. Nebi Muusena hawlkii meesha ka dhacaya darteed ayuu isaguna la suuxay waxa meesha ka socda. Nebiga xadiidkiisii fi saxiix Muslim waa kii ahaa nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa xijaabuhu nuur low kashafahu.
La axraqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Ilaahay xijaabka isagii addoommadiisa u dhaxeeya ee kala asturaya waa nuur. Wejigiisa nuurka ka baxaya, iftiinkiiyo dhalaalka ka baxaya, hadduu addoommadiisa u furmi lahaa, cid alle cidduu gaadhaba way guban lahayd buu nebigu ur sal alla alay wasalam. Marka bini aadamkani ma xamili karo. Iska dhaaf Allahaase tabaaraka wa tacaala, qoraxdan oo makhluuq ilahay makhluuqaadkiis ka mid ah, qoraxda iyada ah baynaan siday tahay u fiirin kara, u arki karayn. Nin culimmadii ka mid a ayaa nin madaxa oo mulxid ahabaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay utus. Wuu kaxeeyey maalin ay qoraxdu aada u kulushahay oo ay samada bartamaheeda taagan tahay buu kaxeeyey, buur korkeeduu saaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qoraxda fiiri. Buurtii markuu saaro qoraxdii fiiriyey, indhihii baa gubtay, waa fiirin kari waaye. Indhihii oo ilmo ka daadanaysu yuu dib usoo xeshaday. Wuxuu ku yidhi, qoraxdan maxaad indhaha ugala soo laabatay? Maad aragtidood sifaysidood say tahay indhahaagu ay u dareemaan? Markaasuu yidhi, ma dhici karto. Makhluuq ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid a haddayna indhahaagu qaban karaynin, allihii abuurtay maxay kula tahay buui. Marka ninkii mulxidka madaxda waa islaamay, waaba intaaba soo maarti. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqiisu ma xamili karaan inay daawadaan ama arkaan, ma xamili karno, awooddeeda ma lihin. Sidaas daraaddeed baa mu'miniinta markii aakhare la tago abuur cusub baa Ilaahay abuuraya. Qaab waxaa loo abuuri doonaa ay Ilaahay daawan karaan, bal daawashadiisa ay ku raaxaysan doonaan. Laakiin sida hadda aan u abuurannahay, makhluuquna u samaysan yahay, Ilaahay ma arki karo tabaaraka wa tacaala, mana daawan karo. Qodobka labaad ee Ilaahay aynaan u arkayno waxa weye, adduunka markaynu joogno waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala daartan wuxuu ka dhigay daar laysku imtixaano. Inuu iska keen qariyana waa imtixaan. Maxaa yeelay haddii uu muuqan lahaa cid walba waa rumayn lahayd, soo saas maa? In addoommadiisa imtixaanoo la kala baxo, qaarna diidaan qaarna rumeeyaan, inuu isqariyo oo addoommadiisa iska qariyaa keenaysa. Saas daraaddeed baa sifaadka mu'miniinta Ilaahay uu ku sifeeyey waxaa loogu horreysiiyey aladiina yu'minuuna bilghayb. Alla iyagoon arkaynin bay rumeeyeen, kuwanina way diideenoo way inkireen. Iyagoon Ilaahay arkaynin bay caabudeen oo ateeceen, kuwanina way diideen. Sidaasaa marka janniya naar lagu kala mudanaya, imtixaanka qaar ku dhacay iyo qaar ku baasa la kala noqonaya. Masale imtixaan wey. Marka dhinac kale marka laga fiiriyo xikmadda ku jirta inuu Ilaahay addoommadiisa imtixaanoo kala saaro, qaarna sidaa ku rumeeyaan isagoo iyagoon arkaynin, qaarna ay yidhaahdaan maya, ma rumaynayno, kadibna janniya naar uu kala geeyo, iyadana waxa weye xikmad ku jirta waay arrinta. Marka wax weeyaan waa masale u baahan faahfaahin intaa ka fara badan, lakiin waqtigaa iska kooban. Ilaahay jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala warka murtidiisu waxa weeye, jiritaanka Ilaahay cidda ka shakisan isaga jiritaankiisa inuu iska shakiyaa ka horreeya. Adiga haddaad isqirtan tahay inaad wax jiro tahay, Ilaahay jiritaankiisa marna kama shakin kartid. Maxaa yeelay adiga jiritaankaaga Ilaahay jiritaankiisaa sabab u ah. Hadduusan Alla jirin adiguna ma jirtid, dhulkuna ma jiro, samaduna ma jirto, makhluuqaadkuna ma jiraan. Masale badiihi oo bannaanka taalla way marka. Laakiin waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Badiihiyaadka bannaanka yaalle iska cad, ciddii Ilaahay uusan tusin arki mayso, ciddii shaydaan duufsaday arki mayso, ya ciddii Ilaahay haleeshiiyo ayaa arkaysa. Addoommadu marka waxa weeyaan waa saddex: waa mulxid iyo mushrik iyo mu'min. Mulxid waa midka Ilaahay jiritaankiisaba inkirayba. Mushrigna Ilaahay jiritaankiisa waa rumaysan yahay, laakiin cibaadadii Ilaahay uu goonida u lahaa buu la wadaajinaya, addoommo kaluu kala qaybgelinaya, waa mushrik. Waana sida loo badan yahay. Addoommadu uma badna inay Ilaahay jiritaankiisa inkiraan, laakiin way qirayaan, xaqiisiibayse cid kale la wadaajinayaan. Waana shirkigii Carabta iyo caalamku u badan yahay inta badan. Qaybta saddexaad waa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay keli jiritaankiisa iyo kelinimadiisana rumaysan, xaqiisana guto, keligii siiya. Mu'miniin way kuwaasuna. Waxaa badan marka labada qaybood oo kale, mushrikiinta iyo mu'miniinta badan. Mulxidiintu horeyna ma badnayn, haddana ma badna, haddana ma badna. Mulxidiintu waa qeybta ugu yar oo Ilaahay jiritaankiisa inkirsan oo aan rumaysnayn. Intaasi iyaan insha Allahu taala kelimada ee kusoo koobaynaa. Tafaasiil badan bay u baahantay, lakiin waqtigaa iska kooban. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.